Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin. Like, share, comment asuubisiin kulligiin. Xafidullah, insha Allah. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadka horena waa u mahad celinaa, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan jabaati suubiyo, jabaati kale oo nooc kale ah inaan sameeyo. Yaa maanta waxaan haysanaa self raising flour. Yaa self raising flour waxaa waaye, dadka aanan aqoonin, yacni kicisaa ku jirto, yaa baking powder iyo waxyaabo ah ku jiraan. Marka wax ma u baahno waaye. Burka plainka ahna oo waxba ku jirin, kan kale aan waxba ku jirin, laakiin kan waxaa ku jirto. Haddii aadan kan haysanin, burka caadiga ah haysatid, baking powder wax yar isticmaal, insha Allah. Waxaan ka samey doonaa yogurt iyo bur bes, halahaas lee ka sameyhaynaa. Yogurt iyo bur, wax kale ma ka samey doona, insha Allah. Ya maadaama kan uu yahay bur oo macnaha oo markasta waa idin sheegaa burka inaa saas loo mixid gareeyo, insha Allah. Waa ii jeediin. Ya marka maadaama oo uu rabiyo in lasoo shaqshaqo, waa lasoo shaqshaqaa, insha Allah. Ya kanaa bakeerigale lagu sameeyaa, insha Allah. Waa kanaa bakeeri, ya bakeeri waaye, insha Allah. Shaqshaqaa inta noo yaalo, ya shaqshaqaasaa noo yaalo, insha Allah. Waxaan kaloon ku daraa bakeeri kale. Kan ma shaqshaqno, pre-sieved ma aha. Marka insha Allah bakeeri kalean ku daraa. Bakeeri kale, insha Allah. Pre-sieved waaye, pre-sieved ma ahan. Marka waa in la shaqshaqo wax yar, insha Allah. Wax kale laguma daraayo, cusbo laguma daraayo, wax kale laguma daraayo. Yogurtkan bisaa lagu daraa, insha Allah. Yaa insha Allah yoghurtaa lagu daraa haddii Ilaahay yiraa. Yogurt garoor waaye, insha Allah. Dadka aqoonin, yogurt garoor waaye haddii Ilaahay yiraa. Yaa saas ula socda, insha Allah. Markaas meesha ku joogo arkosiin. Yogurtna haddii la gadanayo, free range aa la gataa dadka meelahan joogo, insha Allah. Waa kana, yaa waa wax kale laguma taabanayo, insha Allah. Waxaan umaleeyaa gacanteyda inaan la geli doono, insha Allah. Yaa gacanteydaan la geli doonaa. Yogurtka wax yaroo u baahan yahay, insha Allah. Intii adiga labada bakeeri kuu qasi karto aa ku dareysaa, insha Allah. Yaa labada bakeeri intii kuu qasi karto oo yogurt ah, hadday saddex bakeeri tahay, wixii kuu qasi karo aa ku qasahe, insha Allah. Yaa saas in loola socdo waay, ogaada saas, insha Allah. Waa kana saasuu u jilcan yahay. Wax qamiiris ah iyo wax uu rabyana ma laha, yaa iyo wax la daboolayo ma laha. Horaa laga suubi karaa, insha Allah. Yaa marka waxaan sameyhaynaa sidaa mar horeba idiin tusiyey ama idiin sheegay. Yaa waxaan sameyhaynaa butter aan ku daraynaa, butter ama saliid. Yaa butter subag waaye, subag ama saliid aan ku daraynaa, insha Allah. Yaa marka waa.
Kana butter, butterkaas waaye. Ya, waa kaasaa butterkaas Flora Light, insha Allah. Nin walba butterka oo haysto, saliidda oo haysto oo ku daraa. Ya, insha Allah, waa kaasaa. Haddaa wax yar sugtana dhib ma laha, laakiin waqti in lagu dhumiyo maba loogu talagelin, horaa laga samey karaa. Ya, waa kaas, insha Allah, waa kaasaa, waa kaasaa, insha Allah. Ya, yogurtkan iyo alaabtana iska aruurina. Waa kanaa. Ya, waa la fidinaa marka rootiga, insha Allah. Waaye antibacteria, ya, virus iyo walaxaa jirjiro. Ya, meeshaan waaba tirtiray, laakiin murug ma kari karna, insha Allah. Okay. Inta butter waaye, subag, butter, saliid haddaa haysanin waxaan oo dhan saliidaa kuu gelayso. Intana burka caadiga ah waaye oo aan rabo inaan inta ku shushubo, insha Allah. Ya, waa kana, intaan kasoo goynoyaa. Ya, intaan kasoo goynoyaa, insha Allah. Saasaan kusoo wadaa soo waqtiga nooga qaadan, insha Allah. Waa kana. Ya, kasi yaroo butter aan soo qaaday, insha Allah, ama subag ah ama saliid ah, wixii aa haysatid markaas, insha Allah. Ya, aaduu u jilcan yahay aad ma yogurka iyo maxay ahaydooy waxaa ka dhigaayo yogurka iyo subaga aa ka dhigaayo, insha Allah. Saasaan kusoo wadaa haddii Ilaahay yiraa. Waa kanaa kii ugu dambeeyey, insha Allah. Kii labaad waa kanaa. Labadaana idin tusaa, kabacdina waa wareegaa, insha Allah. Dibkaan wareegeynaa. Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Waxba dhib ma leh, taas le waaye. Waa kaasa. Insha Allah. Waa kana. Waa kaasaa, insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah. Ya, say usoo barbararta waa arkeysiin. Ya, insha Allah, jileecaa ka daran.
Maasha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, waa kaasaa ya. Way soo barbaratay, maasha Allah. Jileecana, jileecana ya, maasha Allah. Waa kanaa hadda, insha Allah. Saliid yar, insha Allah. Markaa gedi rabtid, saliid yar maray ama subag. Waa kaasaa. Waatanaa, waatanaa muufadi, maasha Allah. Yaa waatan jileec waaye, maasha Allah. Waa arkayseen waxaan ka sameynay, yogurt iyo burle waaye. Yaa maasha Allah. Haddaad jeclaateen, like saara, commenti kasoo qayb gala, share sameeya. In kalena xataa waa laga cunay, insha Allah. Waa dhaqaalowday, dhaqaale ahaana way u fiican tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho wadankan UK. Viruskii wuxuu marayaa hadda R levelka waxa ay dhahaan oo viruska lagu cabiro, wuxuu maraa 7 to 9. Alxamdulilah, hoosoo wax yar usoo dhacay, insha Allah. Laakiin dadaalka in la joojiyo mala rabo, sidiina le usii wada. Londona ugu roon, Birmingham 8.1 uu maraa, still one uu joogaa, iyo Manchester iyo meelahaas. Marka insha Allahu Ilaahay caafimaadka soo dejiyo. Daawooyinku weli way socdaan. In ka badan cirbadihii, in ka badan 10 milyan aa la talaalay. Cirbadii ugu horeysay, first dose ay qaateen. Marka insha Allahu kan kalena waxay qaadaan 12 week, insha Allah. Cirbado badanaa soo baxay oo UK soo saartay. Afar cirbadood UK aa soo saartay, ya Nova iyo Moderna, Johnson and Johnson, maxay ahaydtoy, iyo Oxford t oo AstraZeneca ay dhahayeen, oo macnaha Oxford ay soo saartay. Afartaas iyo tii kale oo America laga keenay kulli way dhaqan galeen, insha Allah. Kheyr Allah noogu daro. Waxaa kaloo la sheegayaa oo bilaabanaya 15-ka oo February quarantine ama karantiil aan dhahnaa anaga Soomaali. Dadka British ha ahaadaano ama dad kale ha ahaadaano, qofkiiba soo galo wadanka hoteelow degaa, intii karantiilkiisa uga dhammaanayo meeshuu ku jiraa. Yaa lacagta ku baxdana asaa iska dhiibayo, ma fahanteen? Ha, lacagta ku baxdo oo hoteelkaas uga baxdo asaa iska dhiibayo, ama meel kale ka imaaw. 33 wadan aa la sheegay. 33daas wadan haddii aa ka timaado, macnaha waa gelaysaa garantiilka, quarantiilka. Yaa ama UK u dhalo ama wadan kale u dhalo, aday kuu taalaa. Marka insha Allah dadka socsocdo ama dhoofay ama soo noqon doono ama dhoofi doono, intaas ha sii ogaadaano. Dadka kalena ayagana ha sii ogaadaano, insha Allah. Yaa 15-ka February ay dhaqangelaysaa. Hoteelaa la diyaariyey, hoteeladaasoo qofkii degaa intii ay uga dhammaanayso cudurkii. Hadda sidii hore waa la dhaamaa, alxamdulilah, shukru, laakiin haddana dadaalka la sii wado, insha Allah. Kheyr badanaa idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.